Qofkan wuxuu soo dhigay sawir dayax ah 2015-kii. Dabcan meesha aan ka akhrinayo commentida waa dhanka Facebooka. Facebookana commentiga sawir waa lasoo dhigi karaa.
Haddaan nin Soomaali guursana, waa saddex shay inaan ku guursanaa. Number one, waa inuu aniga amarkayga yeelaa, danahayga khaaska, TikTokgayga, waxayga dhan uu soo faragashanin. Number two, waa inuu waalidkayga ilaa
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga, waa idin salaamaya. Salaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like si ummadana u gaaro. Cid kasta oo muuqaalka daawanaysa, muuqaalka like taa saarto si muuqaalka uu baaho. Okay, sida aad muuqaalka sare ku aragteenba, waxaan bilaabi doonaa barnaamij lahay qubanaha. Haddaba qubanayna maanta waxaan ugu hayaa laba qodob, Queen Canab iyo weliba Dayax Dalnuurshe. Reer commenti ayaa waxa ay u daateen Dayax Dalnuurshe iyo weliba xaaskiisa, ayagoo dhulka la jara, waxba looma reeban. Xitaa waxay ku kalifeen inay ka baxaan livekii, sidoo kale muuqaalkii ay soo dhigeen inay private ay geliyaan, kadib markii Dayax Dalnuurshe TikTok uu soo dhigay isagii xaaskiisa ayagoo qaadaya heestii Ilkacse ee qabiilada. Haddaba markii ay soo dhigeen muuqaalkaas, saameyn oo yeeshay, marka reer comment u daateen, waxaa laga bixiyey, sida halkan aa ujeedo, 5400 oo comment. Ayayay, 5400 oo comment. Shantaas kun iyo afartaas boqol, 400 ee ka bixi oo amaana, 5000 oo kale waxaa waaye caay siiba Dayax Dalnuurshe. Xaaskiisa lama cayn, micnaha Dayax Dalnuurshe keliya ayaa la ugaarsaday, isaga unbaa laga jafay. Muuqaalka markuu soo dhigay, marka odayga ha noqdo kuwa video ahaan oo caayay iyo kuwo kale, bal muuqaalka markada lagu caayay muxuu yahay ee 5400 oo comment dhan gaaray? Muxuu yahay? Bal wasa daawan doonaa muuqaalkan. Bal muuqaalka ila daawada. Muuqaalkii sababay 5400 oo comment in laga bixiyo, misna 5000 oo kamid a ay caay yihiin, 400 ammaan ay yihiin. Bal ila daawada, bal muuqaalka muxuu yahay muuqaalka?
A few moments later.
Dabcan muuqaalka waa inu wada daawanay, wax oo xumaanan kuma aragno. Waxaa u maleynayaa qaybta dambe ee qabiilka ah in lagu haysto. Okay, maadaama muuqaalka aad daawanay, waxaan isla akhrinaynaa bal commentiyada hal iyo labo si aan u aragno dadka waxay Dayax ay ku haystaan. Okay, qaybta commentiyada gey. Marka qofkan wuxuu leeyahay: "Wardayaxow, waa naqaanaa qabiilka aad tahee, waa adiga heesta kusoo darayay nin Galmudugoo a ahay." Dabcan qabiilka meesha heesta ka dhex maqli kartiin ee yaa kaa dhigay qabiilkaas. Okay, odayga waxaa lagu haysto wax kale maani, heesta qabiilaa ku jira. Dabcan qaybta dambe markada waxay leeyihiin qabiilkaas maan u dhalan, waa lagu yaqaanaaye, ku dhadhagaysaa micnaha. Qofkan wuxuu leeyahay: "Dayaxow, heestan waxaa wacneyd inaad qaado xilligii aad dayaxii saxa ahaan jirtay." Dadkan foodo badanaa kulaa. Heestan ama muuqaalkan waxaa wacneyd inaad samaysid xilligii aad dayaxa saxda ahaan jirtay. Micnaha hadda dayax fiiga miya? Qofkan wuxuu soo dhigay sawir dayax ah 2015-kii. Meesha aan ka akhrinayo commentida waa dhanka Facebooka. Facebookana commentiga sawir waa lasoo dhigi karaa. Sawirkaan soo dhigay marka. War ninkaa ka leexday, ninkaa waa dhibteen Soomaaliya, ninkaa nafta u keenteen. Kan wuxuu leeyahay: "Wallahi Dayaxow, sida aad isku bedeshaa ujeedaa Soomaali in laguu dhiibay, 2 daqiiqa ku bedel laheed." Qofkan wuxuu leeyahay: "Dayaxow, u mahad celi xaaskaaga, maxaa yeelay ayadaa ku quruxsatay." Horta waa u fiirsada Dayax Dalnuurshe pagekiisa waa ku xiranaa. Markii uu qoraal soo dhigo ama post markuu soo dhigo, waa la caayaa, saa unbaa loo jafaa. Waxaa dhihi karaa marka Dayax Dalnuurshe nifaas maba helaba, saas unbaa loo caayaa.
Dabcan sawiradan beenin karaan, waa Dayax, sawiradan waa Dayax, sax, waa 2015-kii, waa 2016-kii meelaha waaye. Marka duruufna waa iska jirtaa dabcan. Dadka caanka hadda haddii loo fiiriyo dib sawiradooda hore iyo sawiradooda haatan, different udhexeyso. Dayaxle maaha, qof kastoo caana sawiradiisii hore iyo sawirada haatan oo caan yahay ee maqaaxida u shidanta markii laisku fiiriyo isma laha. Okay, qodobka markaa kasoo tagno oo Dayax iyo xaaskiisa oo loo daatay, asxaab comment ay caayeen, dhankaas iyo TikToka waxaa sidoo kale loo daatay Queen Canab kadib markii ay ka hadashay dooqeed, ayagoo leh dadka adigoo waxaa tahay la arkay, macnaha gabadhan muuqaala kasoo fakaday waa ogeedeen. Marka waxay leeyihiin ninkuma qalma waa dooqeeda ay ka hadashay ayadana. Bal dooqeeda markay sharaxaysa maxay dhahdaa? Bal Queen Canab ila daawada.
Haddaan nin Soomaali guursanaa, waa saddex shay inaan ku guursanaa. Number one, waa inuu aniga amarkayga yeelaa, danahayga qaaska, TikTokgayga, waxayga dhan uu soo faragashanin. Number two, waa inuu waalidkayga ilaa qaraabadeyda ilaa qabiilkayga, canab qabiilkeeda waa inuu biilaa, asxaabteeda iska daaya. Number three, luga baasta ani marabi, luga dooro marabi. Number four, waa inuu lacagtaas ii siiyaa oonan ii xisaabinin. Number five, waa nin fool xun oo cod macaan inuu noqdaa. Number six, TikTok sasada ugu kheylinaya xitaa waa inuu uusan ka hadlin. Number four, waa inuu aniga lugaha ii dhaqaa, marka aniga imaado waa sujuuda iyo lugaha inuu iga shumiyaa. Number five, waa walaalihiis inuu ii keena ay guriga igaaga shaqeeyaan. Number five, waa inuu diyaarad liigu galbiyaa, waaba u qalana kuwiina ahay. So aniga nin Soomaali hadduu intaas siinayn ma rabi. Nimanka igu soo khaldamay soo wacayaan, intaas hadaa uga shiin waa diyaar.
Queen Canab ayadana markay muuqaalkan soo dhigtay oo dooqeeda ay ka hadashay, asxaabul comment maxay dhaheen marka? Okay, kan wuxuu leeyahay wallaahi inaan sadaqa kugu rabin xataa. Kan wuxuu leeyahay wax walba waxaa tusaale igugu filan kulaa muuqaalkii lagaa faafiyey, xasbuna Allah wanicmal wakiil. Kan wuxuu leeyahay ma wixii la wareejinayay unbaa sharuud hor dhigtay, walle adiga iyo wax kula mida un naag ahaan uma rabo. Kan wuxuu leeyahay markaa kawar qabta kula in la guursanaynin waa isxaysiin. Queen Canab dhan wuxuu taagan yahabo maba la guursanayaba. Kan wuxuu leeyahay adeer yaa meel ku geynayo, ileen wax hore loo arkay xiise malahanin. Kan wuxuu leeyahay Queen Canabey, wallaahi habeenkii muuqaalkaaga 19 jeer ku ceshtay, iska kay cafi, Ramadaan ayaa soo dhaway. Xasbun Allah wanicmal wakiil, xasbun Allah. Dabcan nin maaha kumantiyaal akhrinaya, ana xataa kuma faraxsan gabadha maskiinta insaan loo caayo, laakiin maadaama barnaamijka qubanaha ka hadlayno oo dhacdooyinka ah iyo dadka loo daato komantida, maadaama ka hadlayno komantida akhrinaya. Ayayaya, Queen Canab saan baa loo galay marka dooqeeda ka hadashay ee dhahday nin noocaasaa rabaa, nin noocaasaa rabaa, nin noocaasaa rabaa. 3339 commenti ayaa laga bixiyey, waxaana like garaysay 14,000 oo ruuxaa like garaysay. Marka haddaa taa qof caana, afkaaga iska cesho. Saxabar commentiga joogaan oo aad moodabo inay commentiga mushaar ay ku qaataan, lacag inay ku qaataan aad moodaa. Marka waxaa inoo bilan muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Mana ku faraxsan Queen Canab saas in loo caayo gabadha maskiinta ah. Qalad waa ka dhacay, qaladkaasina mid la soo celi kara maaha, laakiin insaan loo galo, commentiga loo galo, la caayo, la dhaho maba lagu guursanayaba, maxaa lagu guursanaya, soo gabar maaha.